Casharkeena koowaad, insha Allah, waxaan bilaabi doonaa introduction to computer. Maanta, insha Allah, waxaan ka bilaabi doonaa qaybta introductionka. Qaybtaasna waxay ku saabsan tahay computer basic waxa la hayo. Computer basicna waxaa waaye bilowga ama asaaska computer ayaan ka bilaabi doonaa, insha Allah. Cashiraanteena waxay noqon doonaan kuwa taxane ah. Waxaan ka bilaabi doonaa basiga, intermediate ilaa advance aan wadi doonaa kalaasahan, insha Allah. Maanta waxaan bilaabi doonaa macnaha computer ayaan ka bilaabi doonaa, insha Allah. Computer waxaa lahaa waa electronic device waaye. Electronic device waa shay ku shaqeeya koronto that accepts user, kaas marka ogolaanayo user ama qofka computer isticmaalayo. User waxaa lahaa waa qofka computerka isticmaalayo, waxaa lahaa user. To input data, inuu xog ku keedsado ama computer wax uu ku keedsado ama xog u gashto, and process that information, isla xogtii computer u gashta ayaa hadhowna la siin doonaa, insha Allah. Qaybta kale xigta waxaan sameyn doonaa waxaa waaye ICT waxa lahay. Waxaan ka hadli doonaa ICT. ICT waa saddex erey lasoo gaabiye. I waxaa lahaa information, C waxaa lahaa communication, T na waxaa lahaa technology. ICT waxaa lahaa refers to integration of computers. Waa integration waxaa lahaa horumarka ama developmentka computerada ay sameynayaan ayaa waxaa lahaa integration of computers. And telecommunication facility. Telecommunication facility waxaa lahaa waa qalabyada loo isticmaalo warbixinta laiskugu gaarsiiyayo, waxaa lahaa telecommunication facility. Waxaa ka mid ah sida hadda telefoonada la isticmaalayo, ee computerada ee xog laiskugu gaarsiiyo la isticmaalayo. Waxaas dhan waxaa laisku dhahaa waa telecommunication facility. Muhiimadana loogu talagala waxaa waaye, ama purpose-ka loo keenana telecommunicationkana waxaa waaye, ama ICT-ga loo keeno waxaa waaye, waa for the purpose of communication, in warbixin laiskugu gaarsiiyo ayaa loogu talagalay ama loo isticmaalaa. Maanta, insha Allah, waxaan ka hadli doonaa waa types of computer waxa la hayo, qaabaadka computerada ama loo kala bixiyo ama loo kala saaro, insha Allah. Computerska waxay u qaybsamaan ilaa iyo four types ama afar qayb u kala baxaan. Kow, waxaan ka bilaabi doonaa waxa la hayo super computer. Super computer waa asaaska ama kan ugu horeeya computer lasoo saaray wuxuu ahaa super computer. After super waxaa ku xiga waxa la hayo mainframe computer. After mainframe waxaa ku xiga waxa la hayo mini computer. Then lastly waxaa ugu dambeeyay ee lasoo saaray hadda la isticmaalayo waa microcomputer waxa la hayo. Then this microcomputer waxaa loo kala qaybiyey saddex qaybood ayaa laga dhigay, because microcomputer waa qaybta hadda ugu dambeysay laga isticmaalo Africa. Then saddexdaas waxaa ka mid ah, waxaan haysanaa waxa la hayo desktop computer waxa la hayo. Desktopkana waa desktopyada caadigaan isticmaalayna, waxaa la desktop computers. Waxaa kaloo haysanaa waxaa la hayo laptop computers waxa la hayo laptops. Waxaa kaloo la dhahaa PC na waa lahaa, waxaa lahaa PC waxa la hayo. Then PC waa lahaa, PC na waxaa lahaa waa personal computer waxa lahaa. Personal computer waxaa waaye waa PC waaye. PC, personal computer, waxaa loo dhahay waxaa waaye due to their portability, because means a person can carry from one point to another. Intaad qaado meeshaad doonto ayaad la aadi kartaa. Teeda kale waxay kaga fiican yihiin desktopka. Desktopka ma lahan wax rechargeable battery, lama charge gareyn karo, ma la isticmaali karo, because wuxuu ku shaqeeyaa korontadaasi. Laakiin koronto hadday tagto ma shaqeynayo, wuu istaagi. Laakiin laptopka intaad dab gashato ayaad buuxsanaysaa, saa ayaad ku isticmaalaysaa. Qaybta kale aan ka hadli doono waxaa kaloo ka mid ah qaybta saddexaad waa mobile phoneska ama telefoonada ayaan ka hadli doonaa. Telefoonadan ayagana waxaa kaloo lahaa PDA waa lahaa, PDA ayaa waa lahaa. PDA na waxaa laga soo gaabiyey waa personal, waxaa laga soo gaabiyey personal digital assistant. Personal digital assistantiga waa PDA ga ama telefoonada ama mobile phoneskana waan dhahaynaa iyagana. Qaybta kale, insha Allah, waxaan ka hadli doonaa waa components of computer. Components of computer waxaa waaye maanta computerka hadduu shaqeeyo haddii la rabo wuxuu ku shaqeeya waa saddex component muhiim ah. Saddexdaasi waxaa ka mid ah qaybta inputka, qaybta outputka iyo qaybta system unitka, insha Allah. Qaybtan inputka ah waa qaybta loo isticmaalo shubista warbixinta computerada. Then qaybtan kale waxaan ka hadli doonaa iyadana output waxaa lahay. Output waxaa waaye isla xogtii computer aad ku shubtay ayaa hadhow aad ka helaysaa, waxaa la waa output device waxaa lahay. Teeda kale computergan maanta shaqeynayo wuxuu ku shaqeeya waxaa lahay GIGO waxaa lahay. GIGO waxaa lahaa waa garbage in, garbage out.
Means that xogta computer aad ku shubatay ayaad computer hadhowna yuu ku siin doonaa, isla xogta ayaad ka helaysaa. Fahamsaa? Waxaa la waa GIGO, waa garbage in iyo garbage out. Means garbageka ama waxyaalaha aad ku shubay xog ah ha xumaadaan ama ha ficnaadaan, isla xogta ayaad hadhowna ka helaysaa. Qaybta kale aan ka hadli doono waxaa kaloo ka mid ah qaybta system unitka. System unitka waa qaybta ayadana computerga CPU-ga waaye. System unit aa lahaa, waa qaybta difaaca maskaxda computerga ee waxaa lahaa system unit. Explanation waan ka bixin doonaa insha Allah. Then waxaan ka bilaabi doonaa componentiga koowaad la dhahayo input device-ka. Input device-ka waa qaybta loo isticmaalo ku shubista warbixinta computerka. Kow, input device-ka way kala baxaan. Waxaan haysanaa qaybta koowaad, keyboardka ayaan haysanaa. Keyboardka waa qaybta kan ugu horeeya warbixinta loogu shubo computerka. Hadda maanta haddii aad rabto xog inaad type garayso, keyboardkana waa kan. Keyboardkan haddii aad rabto typing ama cashiraan inaad type garayso ama book inaad qorato haddaad rabto, waxaad isticmaalaysaa qaybta keyboardka. Fahamsaa? Then qaybta kale labaad aan haysano waxaa ka mid ah qaybta mouseka. Waxaa lahay mouseka ayada waxaa loo isticmaalaa waa execution of commandiga. Execution of command waxaa lahaa haddii aad xogtaasi aad pointing inaad point garaysa ama shay okay inaad dhahdo, waxaad isticmaalaysaa qaybta mouseka, because mouseka la-aantiisa computer ma shaqeynayo. Iyada wuxuu leeyahay laba nooc. Waxaa la dhahayo touchboard. Haddii uu laptop yahay, touchboardka ayuu ku shaqeyn doonaa. Haddii marka uu yahay desktopkana, waxaan isticmaali doonaa mouseka caadiga kanaan isticmaali doonaa. Laakiin mousekaasi labada waa loo isticmaali karaa, desktopka ama laptopka labada waa loo isticmaali karaa, u dhexeeyaa. Laakiin touchboardka waa qaybta touchboardka computer laptopka ayaa laga helaa, waa qaybta laptopka touchka boardka waaye. Qaybta kale saddexaad waxaan arki doonaa waxa lahayo digital camera. Waxa lahayo digital cameraska, kamerooyinka iyagana warbixin waa lagu shubaa automatically. Waa this is the camera, web camera lahaa, sawiraan ayaa lagu qaadaa web cameras. Iyadana waa qayb inputka iyadana la dhahayo. Qaybta kale saddexaad waxaan haysanaa waxa lahayo scanning device. Waxa lahayo scanning means that waa capturing data from an object and you convert that information to digital format. Means waxaa ka mid ah xog baad haystaa, xogtaasi waxaan scan ayaan ku sameynaa. Tusaale, shahaadaad haystaa, shahaadadaasi qofaa wuxuu ku dhahay emailka iisoo geli ama WhatsAppka. Waxaan sameynaynaa waraaqadaasi scan ayaan ka bixinaynaa. Scanka ayaad gelinaysaa, then waa ku scan garaynaysaa so that you can process into the computer. Computer ayaa loo process garaynay. Taasi marka waxaa lahaa waa qaybta scannerga. Qaybta kale microphone-kana ayadana waa qaybta inputka ayaa loo isticmaalaa. Qayb kale waxaan haysanaa waxaa lahaa joystick. Waxaa lahaa this joystickan badna PlayStationka ama gameska ayaa lagu dheelaa ama loogu talagalay, waxaa lahaa joystick. Then qaybta kale aan ka hadli doono waxaa ka mid ah maanta output device aan ka hadli doonaa. Output device-ka, output device waxaa ka mid ah meeshan output device waaye. Output device aan ka hadli doonaa maanta. Output device-kan waxaa lahaa waa qaybta ayadana xogtii computer aan ugu shubnay qaabka aan u heli lahayn ayaa waxaa la output device. Output device-ka waxaa ka mid ah, kow, waxaan ka bilaabi doonaa qaybta monitorga. Monitorga waa qaybta ayadana aanu isticmaali doono. Monitor waa screenka laan fahamsan. Monitorga waxaa waaye waa screenka computerga, waxaa la monitor. Laakiin waxaa kaloo leedahay magac kale. Magacaas kale waxaa la dhahaa VDU. Waxa la VDU waa saddex erey lasoo gaabiyey. VDU waxaa laga soo gaabiyey waa visual display unit. Waxa lahay visual display unitkan is also called monitor. Teeda kale waxaa kaloo haysanaa, this is a monitor. Qaybta kale waxaan haysanaa waxaa ka mid ah printer. Waxa lahay printerga waxaa waaye, for example, xog ayaa rabtaa inaa waa type garaysay, xogta ayaan waxaan rabaa inaan soo daabacno ama aan la soo baxno waraqad ahaan. Daabacadaasi waxaa loo isticmaali doonaa printada. Waa kan, waraaqada ayaa lagu daabacdaa ama loo isticmaalaa. Qaybta kale ayadana waxaa waaye waa speaker, samaacadaha. Samaacadaha ayagana waxaa loo isticmaalaa waa qaab output eh. Waxaa kaloo haysanaa waxaa lahay data projector. Projectordan waxaa waaye, for example, haddii aan rabno informationkaasi, projector waxaa lahaa waa fadhi dhan loo isticmaalo. Haddii aan output ahaan inaan kusoo saaro, derbiga ayaa lagu qabtaa xogta ama derbiga lagu qabanayo Ayaa informationka iyo waxbaa lagu arkaa, ayadana loo isticmaalo computer ayaa lagu connect garaynaya. That one is called projector. Waxaa kaloo haysanaa another one called plotter. Waxaa lahay plottergan ayadan waa machine waxbaa lagu daawacaa oo qoraala gaariyaasha magac lagu qoray, waxyaalahaas ayaa loo isticmaala. Ayadana waxaa la plotter. Then qaybta kale aan haysan waxaa kaloo kamid ah headphones. iPhonada ayagana waa output waay, output ahaan ayaa loo isticmaalaa. Ugu dambeyn, insha Allah, waxaan ka hadli doonaa qaybta kale aan haysano saddexaad, system unit. Waxaa lahay system unitkani waa is the part that houses the brain of the computer. Waa qaybta difaaca computer ayaa waxaa la dhihi doonaa waa system unitkaasi. System unitkaasi laba nooc ayay u kala baxaan. Waxaan haysanaa waxaa lahayo tower type system unit. Waxaa lahayo tower type system unit waa systemka istaagan kan ahaan, waxaa lahaa waa tower type system unit. Waxaa kaloon haysanaa qaybta la dhah qayb kaloon haysanaa la dhahayo desktop type. Desktop type-kan waxaa waaye systemkan jiifa ayaa waxaa lahaa waa desktop type. Waa tower type iyo desktop type-ka, waa labada qayb systemka u kala baxaan. Qaybta hadda aan saddexda qayb hadda aan kasoo hadalnay, inputka iyo outputka iyo system unitka, computerga la-aantooda ma shaqeynayaan. Waxaa waaye waa saddex component muhiim ah. Hal haddii la waayo, computerkaadi ma shaqeynayo, wuu istaagi doonaa. Then maanta, insha Allah, ugu dambeyn waa cashirka koowaad, cashirkeena introduction ku ahaa. Ee videoga descriptionka ama video linkiga ayaa waxaan idin dhigi doonaa book introductionka ama bilowga buugga. Buuggaasi akhrista, wuxuu ka hadli doonaa basicga. Insha Allah, wixii ka dambeeyo waxaan u gudbi doonaa cashirkeena qaybta practicalka. Practicalka ayaan gudageli doonaa insha Allah. Cashirkeena meesha ayuu ku egyahay.